الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلاة الله وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Majliska qof walba magaca uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa kuna soo dhowaynayaa. Waxaan doonayaa hal aayad iyo hal xikma inaan waxoogaa baraarujiyo, isla markaana aan isleeyahay munaasib weeye. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Huud qisadiisa isagoo ka warramayo: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Aayaddaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ka doonayaa oo amrayaa laba arrimood. Laba arrinna wuu u ballanqaadayaa. Labada arrimood haddii ay ka soo baxaan bini aadamka oo reer Mandheera ay ka mid yihiin, laba arrimood ayuu Rabbi u ballanqaadayaa. Arrinka hore waxa weeye dunuubtii horay u dhacday in laga towbo keeno. Ilaah istikfaar in la weydiisto, istakfiruu rabbakum, dembi dhaaf weydiista Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaah u noqda. Arrinka labaad ee bini aadamka Ilaah uu ka doonayo waa watuubuu ilayhi, Ilaah u tooba keena, yacni fi lmustaqbal dunuubta soo socota iska ilaaliya, tii hore ka tooba keena, tan dambena iska ilaaliya. Labada arrimood haddii laydinka helo, laba arrimood ayuu Rabbi ballanqaadayaa subxaanahu wa tacaala. Arrin waxa weeye yursil isamaa calaykum midraaran, Ilaah roob badan ayuu idiin siini, barwaaquu idiin gelini, abaarahan iyo dhibaatadani Rabbi wuu qaadaya, beddelkeedana wuxuu ku bedelayaa roob iyo barwaaqo. Thaaniyan, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Haddeer xoolaad haysataan, maal baad haysataan, caafimaad baad haysataan, madax baad haysataan, maamul baad haysataan, ammaan baad haysataan. Rabbi wuu sii laablaabayaa, wuuna sii badinayaa. Waa haddii ballanqaadka Ilaah aan ka ballanqaadnay aan ka soo baxno. Ilaah in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, ballanka ma garab maro. Marka qaxdiga iyo abaarta jirtaa ee arrinkii Ilaah uu naga doonaya ayaan la samaynin, iyadoo aan la samayninna dee ballanqaadkii Ilaah gar uma lihin. Marka waxaa munaasib ah si aan ballanqaadka Rabbi u helno, abaarahan Ilaah uu nooga dulqaado, ammaan iyo quwo aan u helno, in Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu naga doonayo siday ahayd aan uga soo baxno. Xikmada labaad ee aan doonayo waa xikma sheekheenna Sheekh Cabdirashiid shalay kelimo uu noo jeedinayo subaxdii, runtii aan ka faa'iidaysanay. Xikmadaasi waxa weeye: suxbatu man yuriidu maa turiid tanfacuk wain lam tashcur, wa suxbatu man laa yuriidu maa turiid taduruka wain lam tashcur. Runtii waa xikmo aad muhim u ah. Qof aad isku dan tihiin oo isku dhan u socotaan haddii aad la saaxiibto, saaxiibnimadaasi way ku anfici, waadna ka faa'iidaysani. Adigu ama dareen ama ha dareemin, mar haddaad isku dan tihiin dee waad ka faa'iidaysani. Bilcagsi, qof aydan isku dan ahayn haddaad la saaxiibto, dee waad ku lugooy. Adigu lugooyadaa dareen ama ha dareemin. Runtii arrinkaasi waxay soo hoosgeli qowluhu tacaala: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Qolada ayagoon isku dan ahayn saaxiib noqday, beri waa islacnadii doonaan, khasaaraana ka dambaynaya. Ciddii isku dan noqotay oo taqwada Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala ku saaxiibtay, qoladaasina saaxiibnimadaasi waa mahadin doonaan, wayna anfici. Marka waxaa muhiim ah, awalan wa qabla kulli shayin, Ilaah waxa uu naga doonayo inaan fulinno, si waxa uu noo ballanqaaday aan u helno.
Inaan isku dan noqonno oon u saaxibno, ku saaxibno taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee ayan dhicin inaan caasinimo Rabbi ku saaxibno, arrinkaasina uu keeno isnaceeb iyo dhibaato iyo colaad iyo abaaro iyo dulli inaan ku dambayno. Wajazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. In sha Allahu tacaala Ilah waxaan ka baryayaa arrinkani iyo nicmadani in badan inay noo soo noqnoqoto, Qur'aankan iyo xifdintiisa iyo tartankiisa ee sanooyin fara badan inuu noo soo noqnoqdo, annagoo caafimaad qabno, cibaado ziyaade ee qabno, cimri dheer Ilaah uuna siiyo, inaa noo soo noqoto khayrkaasi. Runtii waxaan u ducaynaynaa walaalkeenna ee arrintani ka shaqeeyey, isla markaana ummadda intaan la eg khayrkaa isugu keenay. Ilaah cumrigiisa ha u barakeeyo, khayrkiisa Allah ha badiyo, cadowga Allah ha ka qabto, xaasadka iyo dulmiga iyo dhibaatada Allah ha ka qabto. Ilaah ha waafajiyo sida arrintanba uu u waafajiyey daacadiisa iyo ikhlaas Ilaah dartiisa camalka loo qabto. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.